War murtiyeed 2026, 27-ka bisha sideedaad Agost. War murtiyeed ay soo saareen dhallinyarada beesha Gaaljecel ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay maanta shir ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda, waxayna soo saareen war murtiyeedka. Dhallinyarada beesha Gaaljecel waxay si xushmad iyo mas-uuliyad leh uga baaqayaan dhammaan bulshada, odayaasha, waxgaradka iyo hoggaanka beesha in la gaaray waqtigii la qaadi lahaa tallaabo cusub oo ku salaysan midnimada, ka qaybgalka siyaasadeed ee doorasho ee isbeddel dhan kasta ah, gaar ahaan doorashada hadda lagu soo food leh ee Hirshabeelle. Qodobka labaad, dhalinyarada waxay aaminsan yihiin in sanadkan aysan beeshu ku ekayn oo keliya xilka baarlamaanka, balse ay si buuxda ugu qayb qaadato siyaasadda, isla markaana ay yeelato musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha ee maamulka Hirshabeelle. Si cod dheer ayaanu ku leenahay, madaxweynaha Hirshabeelle ciidanagama xigto haddii la yidhaahdo. Qodobka saddex, sidoo kale dhallinyaradu waxay dhammaan odayaasha iyo waxgaradka bulshada Gaaljecel ka codsanayaan inay diyaargaroobaan doorashada kuna biiraan nidaamka siyaasadeed ee dalka uu u hana qaaday, gaar ahaan xisbiyada siyaasadeed, oo ay qaataan kaarka codbixinta si ay codkoodu ugu doortaan uguna soo saaraan dad karti iyo aqoon, daacadnimo iyo aragti fog leh iyo hufnaan iyo hoggaan wanaagsan inay codkooda ku cilbaxaan. Qodobka afraad, dhallinyaradu waxay si cad ugu baaqayaan in aan colaad iyo khilaaf aan loo baahnayn la kala dhex dhigo beelaha deriska ah ee Hirshabeelle si loo fuliyo dana shakhsiyadeed ama dana gaar ah. Waxaana aaminsannahay in mustaqbalka Hirshabeelle ay ku dhisan yahay nabad, wada noolaansho, is-ixtiraam, iskaashi dhexmara dhammaan bulshada reer Hirshabeelle. Qodobka shanaad, sidoo kale dhallinyaradu waxay codsanayaan dhammaan bulshada Gaaljecel in la qabto kulan loo dhan yahay, kaasoo ay ka qayb qaadanayaan odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada dhammaantood meel kastoo ay joogaan, qurbi joogga, siyaasiyiinta, ganacsatada, in kulankaasi dhowaan la qaban doono ayna ka qayb qaataan insha Allah. Qodobka lixaad, waxaan si gaar ah u adkeynayaa ilaalinta nabadda iyo xasiloonida Hirshabeelle iyo meel kastoo beesha Gaaljecel ay degto deris wanaag ee ay tahay mudnaanta koowaad iyo danta bulshada, nabadda iyo wadajirka beelaha ay ka weyn tahay dana shakhsiyadeed. Beelaha Hirshabeelle wada dega inay ka weyn tahay danaha shakhsiyadeed. Qodobka toddobaad, waxaan si guud ugu baaqaya dhallinyarada, odayaasha, waxgaradka iyo dhammaan bulshada Gaaljecel inay mideeyaan fikirka, dadaalka, kana shaqeeyaan hoggaanka wax u qaban kara bulshada Hirshabeelle, kana qayb galaan siyaasadda muuqta, doorasho xor ah, matalaad wanaagsan iyo mustaqbal ay bulshadu si wada jira u leedahay. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa ka mid ahaa in lagu lafaguray laguna doortay hoggaan ay yeelatay guddoomiyaha guud ee beesha Gaaljecel, gaar ahaan in lagu doortay hogaamiye kumeel gaar ah, kaasoo ka shaqayn doona midnimada, wadajirka, horumarka siyaasadeed, jughraphically dhuleed iyo mid dibadeed iyo mid gudeedba, isla markaana isu keeni doona meel kastoo ay ku nool yihiin beel weynta Gaaljecel. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.